6 11 wada sheekey.
Ahayd Teachers Day, maalinkii macallimiinta. Waa tahay, waxaan qaadan doonaa lecture, khudbad, about, ku saabsan, teacher, macalinka ku saabsan. In the name of Allah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa buu yidhi, the most gracious, naxariista guud naxariista, and most compassionate, naxariista gaar ahadna naxariista. I seek refuge, waxaan magangelyo weydiisanayaa, from Allah, Allah waxaan ka weydiisanayaa magangelyo buu yidhi, into Allah hadhe, waxaan Alla magangelyo ka magangelayaa, from the mischief, sharta, of a cursed Satan, shaydaanka inkaaran shartiisa. After that, intaas kadib, peace of Allah be upon you. Assalaamu calaykum. Good morning, subax wanaagsan, ladies, marwayaal, and gentlemen, iyo mudanayaal, and other honorable guests, iyo marti sharafta kale, classmates, ardaydan isku fasalka nahay, schoolmates, ardaydan isku iskuulka nahay, intellectuals, aqoon-yahanada, preceptors, macallimiinta, who came here, kuwa oo halkan isugu yimid. Availing myself, anigoo ka faa'iidaysanaya, of this opportunity, fursadani anigoo ka faa'iidaysanaya, I would like, waxaan jeclahay, to suggest here, inaan halkaanaan ka soo jeediyo buu yidhi, to suggest, inaan soo jeediyo, a lecture, khudbad, about, ku saabsan, teacher, macalinka ku saabsan. Teacher, baraha, or ama educator, baraha, is a person, waa qof, who, qofkaasoo, provides, bixiya, education, waxbarasho bixinaya, for, siinayana waxbarashadaasi, students, ardayda siinaya. Waxaa la yidhi a teacher, macallinkuna, is the best guide, waa hagaha ugu wanaagsan, in everyone's life, qof walba noloshiisa. He or she, isaga ama iyada, teaches us, waxayna wax inoo baraan, dedicatedly, si hurnimo ah, to make, si ay noogu dhigaan, our future, mustaqbalkeena, bright, mid dhalaaleysa, and successful, iyo mid guul ay ku dheehan tahay. Our life, nolosheena, is not complete, ma ahan mid dhammaystiran, without a good teacher, macallin wanaagsan la'aantii noloshaynu ma dhammaystiro.